Dagaalkii socday 12 maalmood kadib, dowladda Iiraan ayaa si weyn u muujisay guulaheeda dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo militariga. Duniduna waxay markhaati ka noqotay awoodda farsamo ee hubka casriga ee gudaha Iiraan lagu farsameeyey, taasoo ku khasabtay Israa'iil iyo Maraykanka in si wada jira dagaalka ay u galeen inay miiska wadaxaajoodada yimaan iyagoo aan haysan ikhtiyaar kale. Dabintan waxaynu ku eegaynaa gantaalaha Iiraan waxay u soo jiideen Netanyahu iyo weliba sidoo kale Trump oo ay ku khasbeen nabad bilaa shuruuda inay saxiixaan, isla jeerkana ay xaqiijin waayaan hadafyadii ay u galeen dagaalkii dalkaasi Iiraan lagu qaaday, oo kale ahaa laba hadaf: waa in la tirtiro hubka nukleerka ee Iiraan iyo in sidoo kale lagu khasbo Tehraan inay joojiso bacriminta barnaamijka nukleerka. Iiraan waxa ay sheegtay in dagaalka ay muujiyey in dalkeedu uu leeyahay awood militari oo gaara, islamarkaana uu yahay dal karti uu isku difaaca haysta. Dhanka siyaasadda, Tehraan waxa ay ku andacooteen weeraradii ay qaaday ay sare u qaadeen sumcadda Iiraan ee gobolka, isla jeerkaana mideeyeen garabyada iska caabinta. Dhanka dhaqaalaha, inkasta oo khasaare xooggan uu jiro, haddana Tehraan waxay sheegtay in sare u kaca qiimaha shidaalka adduunku uu noqday fursad ay dhaqaalaheeda dib ugu xoojisay, inkasta oo waddankan uu wajahayo cunaqabatayn ku siman in ka badan 20 sano oo uga imaanaysa dhinacyada reer galbeedka iyo waddamada Khaliijka qaybtood, haddana dunida oo dhanna laga mamnuucay inay la ganacsato. Waxaa hadda soo baxaya in awood kasta oo laisugu dayay xukunka Tehraan si go'doon loo geliyo dagaalkii ugu dambeeyey ay muujisay awood ay maalmo isku difaaci karto. Khasaaraha dhinaca militariga ee soo gaadhay dhinaca Iiraan iyo kan ay geysatay: saraakiil sarsare iyo saynis yahano khabiirku ahaa dhinacyada kala duwan ee bacriminta hubka nukleerka ayaa Iiraan laga dilay muddadii dagaalku uu socday. Xarumaha nukleerka iyo ciidamadana saameyn duqeynta ayaa soo gaartay. Khasaaraha goobahaasi, balse in cadowgaagu ogaado xarumahaaga muhiimka waa khasaare dhinaca militariga iyana in la bartilmaameedsaday oo waxyeela gaartayna waxaaba qirsan dhinaca Iiraan hadda. Taas oo dhan oo jirta, goobaha muhiimka ee la weeraray waxaa ka mid ah xarumaha nukleerka ee la yidhaahdo Natanz, Fordow iyo weliba sidoo kale Isfahan. Nidaamyada difaaca hawada iyo goobaha laga soo rido diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa ka mid ah goobaha kale ee la bartilmaameedsaday. Iiraan waxay sheegtay in sidoo kale lagu dilay saraakiil militari iyo xubno rayid ah, iyadoo ay dadka dhaawacmay in ka badan 3000 ay yihiin, gaar ahaana magaalooyinka Isfahan, Tehraan iyo Kermanshah, kuwaas oo dhammaantood ahaa guuldarrooyin dhinaca Tehraan soo gaadhay, laakiin faa'iidooyin militari ayay heshay dhinaca Tehraan.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Iiraan waxay riday in ka badan 500 oo gantaal iyo 1000 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Taasi waxay muujisay awoodda weerarada dhinaca riddada dheer ee ay Tehraan oo keligeeda 20 sano in ka badan naxayraad ay saarnayd ay isku filan tahay. Warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in qaar ka mid ah difaacyada Israa'iil ay buux dhaafiyeen gantaalada Iiraan oo ay qaban waayeen. Waa in inagii arkaynay Beershiiba, Xayfa iyo Talaabiib oo si la mid a sida maalinlaha ee Qasa loo garaaco iyana u soo dhoweynaya oo u martigelinaya gantaalada ka imaanaya dhinaca Iiraan. Markii koowaad ayay ahayd ee Talaabiib, Xayfa iyo sidoo kale dhulka ay Israa'iil haysato dhammaantood ay ku dhacaan gantaalo ka imaanaya dalal kale tan iyo Oktoobar, dagaalkii 6dii Oktoobar ee 6da maalin ahaa ee u dhexeeyey Carabta iyo Israa'iil. Awoodda Iiraan ee ah inay gaarto dhulka Israa'iil oo ay baabusho kooxaha gobolka sida Xisbullah, Xuutiyiinta iyo kooxaha Ciraaq ayaa muujisay faa'iidada ciidan ee Iiraan ay gobolka ka samaysatay, taas oo iyada muhiim u ahayd. Laakiin kooxda keliya ee la aaminsan yahay in yoolkeedii ay gaartay oo hiilkeedu uu dhab noqday waa kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yaman. Dhinaca marka laga fiiriyo, faa'iido wanaagsan ayay Tehraan u tahay, oo mid ka mid ah kooxihii ay gobolka ka asaastay ee yoolkeedu ahaa inay gaaraan hadafka ugu dambeeya oo ah in Iiraan ay awood yeelato, way u soo hiilisay dharaartii ay hiilka u baahnayd. Inkasta oo khasaare jira, ciidanka kacaanka ayaa muujiyey inay yihiin difaacayaasha waddankooda, kuwaas oo iska hor istaagay gardarrada Israa'iil iyo weerarka reer galbeedka. Gantaalaha Tehraanna waxa ay ka gudbeen xadadka kala duwan oo horey loo aaminsanaa in cidna aysan u dhowaan karin. Talaabiib iyo Xayfa waxa ay ka dhigtay halka loo yaqaano ilka doofaar sahansan, oo wayadu aynu aragnay gantaalaha oo ku hoobanaya. Iiraan ka horna xilligan cidna ma filaynin in nidaamyada difaaca ee Israa'iil sidaa fudud loo burburin karo.
Faa'iidada kale ee ugu weyn ee Tehraan heshay waa in dagaalka ay ku tijaabisay hubka gudaha dalkeeda laga soo saaro, maadaama inta badan hubka ay ku dagaalamayeen Israa'iil iyo Maraykanku ay ahaayeen hub lagu farsameeyey goobo kala duwan oo Maraykanku ka mid yahay, laakiin kii Tehraani waxa uu ahaa mid gudaheeda ay soo saartay. Khasaare dhinaca dhaqaalaha ayaa jira oo gaaray dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka. Talaabiib gebi ahaanba waxaa si weyn u saameeyey oo dagaalkan dhibaato ay kala kulantay marka laga hadlayo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin warshadaha sifaynta, goobaha kale ee muhiimka iyo xarumo kasta oo ay Israa'iil ilaashanaysay oo ay ku jiraan dhismayaasha ama kuwii ugu muhiimsanaa ee ahaa lakabyada ama kaabayaasha ciidanka militariga ee Israa'iil. Dhammaantood waxaa soo gaaray khasaare ballaaran, kaasoo faa'iido u ah dhinaca Tehraan oo iyadana sidoo kale laga burburiyey kaabayaal dhaqaale iyo kuwo militari oo ay ku jiraan gobolka la yidhaha Khuzestan iyo Basheer oo ah laba goobood oo muhiim ah oo ay ku yaaleen saldhigyada militariga. Qiimaha riyaalka Iiraan ayaa aada hoos ugu dhacay, cuntada iyo shidaalka ayaa kor u kacay, carqaladaynta casriga iyo cunaqabatayntuna way ka sii dartay, taasoo hoos u dhac u keeni karta dhinaca Tehraan. Shirkadaha ajnabiga ee waddamada isbahaysiga la Iiraan sida Shiinuhu waxay hakiyeen heshiisyo cusub iyagoo ka baqaya aargoosiga Maraykanku inuu dagaal ka sii kordhiyo. Dhinaca marka laga fiiriyo waa u khasaare dhanka Tehraan, laakiin dhinaca kale faa'iidooyin dhaqaale oo la yaab leh ayay qaadatay. Hanjabaadda Iiraan ee ahayd inay xiraysa marinka Hormuska ayaa kor u kacay qiimaha shidaalka adduunka. Iiraan waxay tan u isticmaashay inay ka faa'iidaysato dareenka caalamka iyo cadaadiska waddamada shidaalka soo dejiya, waxayna ku bedelatay balaayiin dollar. Markii baarlamaanku soo jeediyey in la xidho marinka, dalal markii hore ka soo horjeeda Iiraan ayaa bilaabay inay la soo xidhanaan si ay ugu qanciyaan inaan la xirin marinka, taa beddelkeedana ay diyaar u yihiin inay wada ganacsadaan. Khasaarahaasi waxaa Iiraan hoos iga dhigtay wixii gudaha ka soo gaaraya, taas oo shidaalkii ay safrisay faa'iido ballaaran ay kala soo laabatay. Iiraaniyiintu waxay kor u qaadeen taageerada siyaasiga ee dowladooda, gaar ahaana kadib markii goobaha rayidka la garaacay. Mudaharaadyo ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn. Hogaamiyaha sare ee dalkaas Ayatollah Cali Khumeyni saameyntiisa ayaa korortay. Maraykanka iyo Israa'iil waxay isku dayeen inay sii daayaan warar ay kula dagaalamayaan hoggaanka dalkaas ugu sarreeya ee Ayatollah Cali Khumeyni, oo ay ku doonayeen kuna sheegayaan inay og yihiin inuu dhuumanayo oo ay dilayaan. Laakiin taas Khumeyni waxa uu ka qaaday taageero dheeraada, waxaana la aaminsan yahay hadda halkii ay horey sumcaddiisu joogtay meel ka sarreeya inuu joogo. Xulafada Iiraan sida Shiinaha, Ruushka ama Kuuriyada Waqooyi si wanaagsan bannaanka uguma soo bixin, balse taageero diblomaasiyadeed oo xooggan ayay ku taageereen Tehraan. Dad badan ayaa marka hore islahaa Iiraan si dhaqsaa ayay u heli doontaa taageerada dalalkaas. Taasi ma dhicin, waxaana lagu siyeeyey guuldarro weyn oo siyaasadeed oo Tehraan gaartay. Midnimo qaran oo aan horey loo arag ayaa kor u kacday gudaha dalka Iiraan. Dad badan oo shacab ahaa waxay u hiiliyeen dowladooda maalmihii colaadda. Warbaahinta dowladdu waxay baahisay aaswadayo, heese wadaniya iyo khudbado lagu midaynayo dareenka dadweynaha, taasoo macno ahaan ka dhigan in dadkii xataa dowladda ka soo horjeeday ay si weyn u qaateen aragtida ah dalkoodii in lagu soo duulay. Iiraan waxay heshay awood siyaasadeed iyadoo la kaashanaysa dhinacyada Xisbullah, Xuutiyiinta iyo maleeshiyaadka ku sugan Ciraaq iyo Suuriya, waxayna isku tustay inay tahay hogaamiyaha iska caabinta Israa'iil ee gobolka. Iiraan guul siyaasadeed iyo mid ciidan ayay ka gaartay dagaalka markii hore iyadoo oo lasoo weeraray. Markii ay ka jawaabtayna, kuwii soo weeraray islaftirkoodii ayaa codsaday inay wada hadal rabaan. Iiraanna way ka aqbashay, maadaama markii horeba iyadu aysan duulaan ahayn. Tani waxay ka dhigan tahay in Trump iyo Netanyahu ay si weyn ugu fashilmeen yoolkii dagaalka loo galay oo ahaa laba qodob. Mid waa in la tirtiro xarumaha nukleerka ee dalkaasi Iiraan. Taa laguma guulaysan sida Maraykanka gudihiisa ay xilli hore sheegeen, inkastoo ay dib isaga raaceen in khasaare jiro. Dhinaca kalena, hadaf kale waxa uu ahaa in Iiraan lagu khasbo ka tanaasulka dhammaan barnaamijyadeeda bacriminta maadooyinka yuraniumka ee nukleerka loo bedelayo. Taasna Tehraan waxa ay sheegtay inaysan ka laaban doonin oo ay ku taagan tahay ilaa haddana. Waa labadii ahdaaf ee uu sheegay Netanyahu dagaalka in loo galay oo ay ku jirtay burburinta gantaalaha dalkaas, taasoo ilaa maanta aan laga gaarin yool kama dambaysa. Waxaana la aaminsan yahay in wax ka badan 1000 ama ka yarba ay isticmaasho Iiraan intii uu socday dagaalku, intii laga burburiyey iyo intii iyadu ay gantayba.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.